Asalaamu calaykum, waa salaamantihiin golaha shacabka iyo xildhibaanada Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya. Waa xildhibaan Cabdullaahi Abuukar, waa madaxweynihii hore oo nidhahayo wixii wax lagu soo daray golaha, muxuu ahay, dastuurka. Xasan Sheikh hadduu wax ka bedelay waa sharci, haddoon wax ka bedelinne waa sharci. Iidana way yaalaan. Wixii wanaagaa lagu soo daray, wixii muxuu ahay xumaanne waa laga saaray, wixii waxqabadoo muxuu ahay dhismana waa lagu soo daray, laami dhis iyo muxuu ahay arrin muxuu ahay guri qurxin iyo muxuu ahay wadooyin iyo muxuu ajantayaal badan waa loo baahan yahay. Doorashadii in laga shaqeeyo, doorashadii leegu dooro lahay. Waa xildhibaan Cabdullahi Abuukar, waa madaxweynihii horeeto musharaxe oo dalka inuu wax badan qabto loo muxuu ahay wax badan in qabto rabo, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa kaloo aan salaamaya golaha senatarka. Waa loo baahan yahay in muxuu ahay guddiyada dastuurka wixii wax lagu soo daraya iyo wixii muxuu ahay dhaqaale ee wadooyin dhis ku baxayaan haddii lagu soo daray iyo muxuu ahay haddii laga jaray intaba waa loo baahan yahay, maaragtay, inay golaha senatarka ay ka hadlaan, ay ku xisaabtamaan waa loo baahan yahay oo golaha u fadhiyo golaha senatarka. Doorashada codkii foodka diyaaraan u ahay, tii golaha shacabkana diyaaraan u ahay, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa xildhibaan Cabdullaahi Abuukar oo nidhahaya xildhibaankii Muqdisho waaye, oo nidhahaya muxuu ahaye doorashadii in laga shaqeeyo. Ani naftigeyga waa ka shaqeeyaa, waa soo socdaa 2000 iyo muxuu ahaye bisha shanaad 15-keeda 2026-ka, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Lacagtan inay xildhibaanada ka hadlaan waa loo baahan yahay, maaliyadda, arrimaha dhaqaalaha, shilin Soomaaliga halka shilin inuu shaqeeyay, 50-ka sinti iyo muxuu ahaye 20-ka sinti oo muxuu ahaye lacagtii, systemkii lacagta iyo muxuu ahaye iyo dishibiliinkii adaabtii lacagta inay shaqeeyaan waa loo baahan yahay. Waa waxa muhiimka ah, waa maaliyadda ee looga hadlo oo golaha senatarka iyo shacabka la keeno oo mar walba la miisaamo lacagta. Waa xildhibaan Cabdullahi Abuukar idhahay. Waa salaamatihiin iyo madaxda Soomaaliyeed. Insha Allah waa soo socdaa hadduu Ilaah yidhaahdo doorashadan. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, waa salaamantihiin golaha shacabka iyo xildhibaanada Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya. Waa xildhibaan Cabdullahi Abuukar, waa madaxweynihii hore oo nidhahayo wixii wax lagu soo daray golaha muxuu ahay dastuurka. Xasan Sheikh hadduu wax ka bedelay waa sharci, haddoon wax ka bedelinne waa sharci. Iidana way yaalaan. Wixii wanaagaa lagu soo.